Taliska ciidamada booliska ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyay in laga bilaabo Axadda maanta la mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga bacda ay dadku isticmaalaan. Daraasad ay samaysay wasaaradda deegaanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in bacda ay waxyeeleynayso dhirta iyo deegaanka, isla markaana ay mamnuucday isticmaalka bacda guud ahaan dalka Soomaaliya. Amarkan bacda lagu mamnuucay ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya soo saartay, balse isticmaalka iyo iibka bacda ayaa halkiisii kasii socday. Isagoo afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya uu sheegay in maanta oo Axada si rasmi ah loo mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga bacda, isagoo intaa ku daray in ganacsigii lagu arko bacda la ganaaxi doono, islamarkaana uu la kulmi doono ciqaabo. Waxaa xusid mudan in dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanku, ay hore u mamnuucday isticmaalka iyo ka ganacsiga bacda sanadkii 2017-kii. Isla sanadka 2024-kana ay mamnuucday wasaaradda deegaanka ee Soomaaliya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.